Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno wararka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaanan ka marnaan doonin Manchester United oo diyaar u ah inay suuqa dhigto ilaa iyo sagaal xidig, iyo gantaal sun ah oo tababare Pep Guardiola uu u adeegsaday Dele Alli oo lamaana jacayla ah gabadhiisa curadka ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad naga cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Aan ku bilaabanne, tababaraha Man City ee Pep Guardiola ayaa hadal gantaal ah oo sida iska cadna ka ilmaysiinaya laacibka qadka dhexe kooxda Tottenham Dele Alli ku riday, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar ku qatama inuu xiriir jacayla leeyahay curadda macallimkani Isbaanashka ah. Balse xilli uu bixinayay waraysi kahor kulanka finaalka ee Champions League ayaa Pep la hordhigay waxa uu ka leeyahay arrintan, waxaana uu yidhi: "Waxaan biladayda Champions League siin doonaa inantayda haddii aan ku guulaysto. Sidaasi darteed waxay khibraddaasi la wadaagi kartaa qofka ay jeceshahay, kaasi oo bilad weligiisa aanan taaban." Taasi oo la micno ah in Tottenham iyo Dele Alli inkaar weyn ay ka haysato ku guulaysiga koob uun. Waxaadna moodaysaa in si daran uu u gumaaday weliba maskaxdiisa laacibka reer England, macalimu Pep Guardiola. Manchester United iyadana waxay doonaysaa suuqa xagaygan inay samayso isku shaandhayn dhinacyo kala duwan ah. Wargeyska Daily Mirror ayaana ugu dambayntii waxa uu soo bandhigay in United ay u baahan tahay inay xarashto ilaa iyo sagaal ciyaartooy si ay ula soo wareegto ciyaartooyda ay aadka u xiisaynayso sida Jadon Sancho, Raphael Varane, Erling Haaland, Harry Kane, Pau Torres iyo Jack Grealish. Balse United marka hore waa inay samaysaa ololo nadaafad oo baaxad weyn, waxaana kooxda ka tegi kara Paul Pogba, Jesse Lingard, David de Gea, Nemanja Matic, Daniel James, Phil Jones, Diogo Dalot iyo kuwo kale oo badan. Oo maxaa yeelay United waxay u baahan tahay kal ciyaareedka soo socda in ay diyaariso koox diyaar u ah ku guulaysiga koob weyn. Maamulka Premier League iyagana waxay ku dhawaaqeen laacibkii ugu wanaagsanaa bishii May, waxaana ku guulaystay da'yarka Newcastle United ay ku haysato habka amaahda ah ee Joe Willock. Willock ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed lagu raaxaysto oo indhaha aanan laga dadan karin, wuxuuna awood u yeeshay 7 kulan oo xidhiir ah inuu gool dhaliyo. Afar kulan oo ka midana waxay ahaayeen kuwa dhacay bishii May. Waa mudnaa, waana lagu abaalmariyay. Sidoo kale xitaa wararka waxay sheegayaan in Riyad Mahrez iyo Raheem Sterling ay ciyaari doonaan kulamadoodii ugu dambeeyey ee Man City, sida ay tilmaamayso xog la helay. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa boggiisa hore waxa uu ku soo qoray Raheem Sterling oo 26 jir ah in kulankiisa ugu dambeeya uu u ciyaari doono Man City finaalka Champions League. Sidoo kale Riyad Mahrez ayaa qayb ka ah ciyaartoyda ka tagi kara Etihad Stadium. Wargeyska wuxuu intaasi ku darayaa in Arsenal labadoodaba ay doonayso inay keento waqooyiga London. Arteta Man City wuxuu tababare ku-xigeen u soo ahaa ka hor inta uusan qaban Arsenal. Xiriir wanaagsan ayaana kala dhaxeeya kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Xiriirkaasi ayaana ka caawin doona inuu helo labadani xidig ee holaca ah. Mauricio Pochettino isagana waxaa taagan war ku qotama inuu ka tagayo kooxda PSG, balse durba kooxdiisii hore ee Tottenham ayaa wadahadallo la yeelatay, taasi uu maamulayay intii u dhaxaysay 2014-kii ilaa iyo 19-kii, wuxuuna awood u yeeshay in kooxda uu gaarsiiyo finaalka Champions League oo ay Liverpool ka qaaday. Bishii Janawari ee sanadkan ayaa loo dhiibay PSG, laakiin 49 jirkan ayaa ku guuldaraystay ku guulaysiga Ligue 1-ka iyo tartanka Champions League. Kooxda PSG maamulkeeda ugu sareeya ayaana go'aan ka gaaray haatan.
Laakiin kooxdiisii hore ee ka dhisan waqooyiga London ayaa durba dalbanaysa. Isagana wuxuu sheegay inuu imaan doono London, laakiin waa marka uu sii joogo Harry Kane. Waxaa mar kale finaalka tartanka koowaad ee kooxaha Yurub isaga hor imaanaya laba naadi oo ka dhisan hal dal, waxaana ay noqonaysaa markii saddexaad oo laba naadi oo Ingiriis ah ay isaga hor imaanayaan iyo markii labaad oo kooxo ka wada dhisan Premier League ay sidaasi samaynayaan saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay gudaheed. Weliba ogaaw, taariikhda keliya oo aan isleeyahay Man City koobka waa ay u sahli doontaa waxa ay noqonaysaa in koox ka dhisan London oo weliba ka ciyaarta Premier League in ay la timaado koox kale oo ka dhisan magaalo kale finaalka Champions League. Weligeedba kuma guulaysan kooxda London. Xaqiiqadana waa tan: markii ugu horaysay oo laba naadi oo Ingiriisa ay isaga hor imaadaan finaalka Champions League waxay ahayd sanadkii 2016-kii. Xilligaasina United ayaa awood u yeelatay in 6-5 rigoorayaal ah ay kaga qaado Chelsea ciyaar ka dhacaysay caasimadda Ruushka ee Moscow, kadib markii wakhtigii loogu talagalay ciyaarta ay ku soo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah. Muddo 11 sano kadib xilligaasi waa marka ay isqabteen Chelsea iyo Manchester United. Haddana waxaa dhacday tartanka horyaalada Yurub in ay wada ciyaareen finaalkiisa Liverpool iyo Tottenham, ciyaar ka dhacday caasimadda Spain ee Madrid iyo istaadiyaha kooxda Atletico Madrid, waxaana 2-0 ku qaaday koobka Liverpool oo weliba awood u yeelatay kooxdii ka dhisnayd waqooyiga London in ay ka afduubato koobkaasi. Haddii City ay garaacdo Chelsea ciyaarta caawa, waxay u noqon doontaa inay tahay kooxdii lixaad ee Ingiriisa oo ku guulaysata dhagaweynaha horyaalada Yurub kadib Liverpool, Manchester United, Nottingham Forest, Chelsea iyo Aston Villa. Man City haatan waa nadiga sagaalaad ee ka dhisan Ingiriiska ee gaadha finaalka Champions League kadib Liverpool, Manchester United, Nottingham, Chelsea, Aston Villa, Leeds United, Arsenal iyo Tottenham. Dhinaca kale, kooxdii ugu dambaysay ee Ingiriiska ka socota oo gaadha finaalkeedii ugu horeeyey ee Champions League haddana hanata koobkaasi waa Aston Villa oo taariikhdaasi samaysay 1982-dii, markaasina waxay koobka ka qaaday Bayern Munich. Ma taariikh ay samaysay Aston Villa ayaa laga weyn karaa Manchester City? Hubaal waa koox xoogan oo wax waliba laga filan karo, inkastoo Chelsea iyadaba aan la dhayalsan karin, ileen waxay la caraysan yihiin guuldaradii ugu dambaysay ee ka soo gaadhay Premier League iyo tii FA Cup-ka ay kaga qaaday Leicester City. Shakila'aan kooxda Thomas Tuchel waxay u dagaalami doontaa sida ugu halista badan. Aan u tillaabno is-aragyada labada macalim ee Chelsea iyo Man City. Tuchel waxaan aragnay tan iyo markii gacanta uu ku dhigay kooxda ka dhisan galbeedka London, isagoo dhagaha ka garaacaya kooxda Pep Guardiola. Hase yeeshee, ka hor xukunkiisii Chelsea wakhtigii ay ku xifaltamayeen dalka Jarmalka, weligiis Pep guuldara kalama kulmin Thomas Tuchel. Shan kulan uu ka hor yimidna wuxuu ka qaabilay saddex guuldaro iyo laba bareejo. Kulankii ugu dambeeyey ee labadani macallim dhex maray ka hor inta aysan isugu imaanin Ingiriiska waxau ahaa finaalka DFB Pokal, waxaana uu dhacay 2015, 2016, waxaana ciyaartaasi rigoorayaal ku adkaatay kooxdii Pep Guardiola ee Bayern Munich. Xidigaha ka hor imaanaya kooxahoodii hore waxaa ka kow ah Kevin De Bruyne. Chelsea ayuu ku soo biiray xagaygii 2012-kii, isagoo kaga soo dhaqaajiyey koox ka dhisan dalkiisa hooye ee Biljimka ee Genk. Hase ahaatee, Blues keliya waxay saftay sagaal kulan dhammaan tartamada. Saddex ka mid ah ciyaarahaasi waxay ahaayeen tartanka Champions League wareegiisii guruubyada. Xilli ciyaareed amaah ah ayuu ugu dambayntii ku qaatay Werder Bremen Waxaana uu kaga sii tillaabay 2014-kii, si rasmi ahna uu ugu biiray Wolfsburg, halkaasi oo ugu dambayn uu uga soo jaqaafiyey Man City. Hadda waxaa lagu qeexaa wiilka indhaha gorgorka leh oo marnaba aan laga hoos bixi karin. Goolhayaha saddexaad ee Chelsea, Caballero, 48 kulan ayuu u saftay Man City 3 xilli ciyaareed uu ka tirsanaa, waana intii u dhaxaysay 2014 17-kii, waxaana lagu xasuustaa saddex rigoore uu badbaadiyey finaalkii Man City iyo Liverpool dhex maray ee League Cup-ka oo City ay rigoorayaal ku qaaday 2015-kii 16-kii. Nathan Ake haatan waa difaac ka tirsan Man City, hase yeeshee isagaba wuxuu sanadkii 2010-kii soo matalay Chelsea, wuxuuna u saftay keliya 17 kulan dhammaan tartamada, isagoo ugu dambayntii si toosa ugu biiray kooxda Bournemouth xagaygii 2017-kii, waxaana uu ahaa beddel aan la isticmaalin finaalkii 2012-kii 13-kii ee Europa League iyo finaalkii League Cup-ka 14-kii 15-kii. Wararka kooxahani haddii aan u tillaabno, Man City waxay haysataa saf taam ah, waxaana macalimu Pep Guardiola uu heli karaa doorashooyin kala duwan habeenka caawa ah. Hase yeeshee waxaa haysata hal mushkulad oo waxaa shaki lagu tuurayaa in ciyaartan qayb uu ka noqon karo mashatoorkiisa qadka dhexe Ilkay Gundogan oo tartanka Champions League saameyn weyn ku yeeshay kooxda kalciyaareedkan. Waxa uu dhaliyey saddex gool, halka gool kalena uu caawiye ka noqday. Hase yeeshee tababarkii isku diyaarinta ee finaalkani ka dhacaya magaalada Porto ee dalka Portugal waxaa dhaawac dhanka muruqa ah soo gaarsiiyey Fernandinho. Si la mida Thomas Tuchel, isna waxau haystaa saf dhammaystiran, waxaana u soo laabtay oo riyaa gelinaya taageerayaasha Chelsea, islamarkaana u soo carfinaya uduga ku guulaysay ee koobkan N'Golo Kante oo ah marwaaxadda qadka dhexe iyo sacba weyne goolhaye Edouard Mendy, kuwaasi oo looga cabsi qabay in ciyaartan dhaawac ay ku seegaan. Haddii uu ku soo bilowdo Phil Foden oo shalay 21 jirsaday, wuxuu noqon doonaa xidigii saddexaad ee ugu da'da yar oo ku soo bilowda finaal Champions League, waxaana kaga horeeya Owen Hargreaves oo Bayern Munich u saftay 2001-dii isaga oo jira 20 sano 123 maalmood, iyo Alexander Arnold oo isagana u saftay Liverpool isaga oo jira 19 sano 231 maalmood, iyo finaalkiisii 2019-kii uu ka soo muuqday isaga oo jira 20 sano 237 maalmood. Tan iyo markii uu ciyaaray kulankii Man City guuldarada ay ka soo gaadhay kooxda Lyon ee 2-1 ahayd bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, Bernardo Silva ayaa guuldaro la'aan ah 26 ciyaarood uu ka soo muuqday Champions League, waxuuna helay 23 guul iyo saddex bareejo, waxaana uu haystaa rikoorka guuldaro la'aanta ugu dheer ee hal xidig uu ka sameeyo taariikhda tartankan. Chelsea difaaceeda Thiago Silva ayaa ciyaari karaa laba finaal oo xidhiidh ah isaga oo matalayay laba kooxood oo kala duwan, mar waa PSG oo Bayern Munich ay koobka ka qaaday iyo hadda uu matali doono kooxda Chelsea. Ciyaartoyda horay sidaasi u soo sameeyeyna waxaa ka mid ah Marcel Desailly oo 1993-dii matalay kooxda Faransiiska ah ee Marseille, 1994-tiina wuxuu u ciyaaray kooxda Milano. Paulo 1996-dii Juventus, 1997-diina wuxuu finaalka Champions League uu la gaaray Dortmund. Samuel Eto'o 2009-kii Barcelona, 10-kiina wuxuu la qaaday Inter Milano, iyo Alvaro Morata oo isna sidaasi ku sameeyey Real Madrid 2014-kii, 15-kiina wuxuu la gaaray kooxda Bianconeri. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay Anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.